Aynu ku bilowna sidii qodobada warkaba aad ku daawanayseen, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u guurgalaya xaaladda ciidamada ayaa kormeeday xarumaha ciidan ee magaalada Gaalkacyo. Goobaha muhiimka ee madaxweynuhu uu booqday ayaa waxaa ka mid ah xarunta ciidanka daraawiishta ee magaalada Gaalkacyo, sidoo kale xabsiga dhexe iyo goobo kale oo muhiima. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkani magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Mudug ayaa maanta kormeeray goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, xerada ciidanka daraawiishta ee Siinay, garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha iyo xubnaha la socdaa ay booqdeen Hotel Kaah oo ku yaala xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland ayaa kormeerkooda ku bilaabay xabsiga dhexe ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo warbixin kaga dhageystay taliyaha xabsiga gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Aadan Nuur Qaal. Madaxweyne ayaa sidoo kale kormeeray xerada ciidanka Siinay, wuxuuna halkaasi warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha ciidamada. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib ayaa wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu booqday Hotel Kaah oo ku yaala xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey bulshada kala duwan ee deegaankaasi, gaar ahaana waxaa hoteelka kusoo dhaweeyey odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Garsoor. Ujeedada kormeerka uu sameynayay madaxweynaha dowladda Puntland ayaa xambaarsanayd kurgelidda ammaanka iyo horumarka magaalada Gaalkacyo. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.